Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha amniga ee Koonfur Galbeed, ka oo diiradda lagu saaray adkeynta amniga iyo dardargelinta howlgalka lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Shirkan oo ka dhacay xarunta magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada amniga iyo sidoo kale arrimaha gudaha, agaasimaha madaxtooyada iyo taliyayaasha ciidanka iyo saraakiil ka tirsan howlgalka USOM. Mas-uuliyiintu waxay si qoto dheer ugu doodeen xaaladda amniga guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, qorshayaasha horumarineed iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta hay-adaha amniga. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa ku dhawaaqay in Koonfur Galbeed ay qaadayso dagaal cusub oo ka dhana Al-Shabaab, isaga oo ku booriyey hay-adaha amniga inay kordhiyaan feejignaan, la shaqeynta bulshada iyo sidii loo xoojin lahaa xasiloonida deegaanka.
Walinin qobsoomay shirkii guddiga amniga dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweynaha ninshir guddoomiyay iyo saraakiisha saaxiibada ATMIS inay kula qeyb galeen. Si guud wali laku ka hadlay xaaladda amni deegaanada Koonfur Galbeed sideeda gobol iyo laku ka hadlay warbixinada saraakiisha amniga biyan guud ahaan in xaaladda degantay ka sheegan degmooyinkii dhowaan dhacdooyinka ku dhiyeenna in arrimoosho gacanta ka haayo oo xalsho la ka jarayaa si guud lanku ka hadalay. Wali runtii saraakiisha amniga iyo guud ahaan ATMIS hajeediyeena in la xoojiyo meelogii iyo la ka shaqeeyay oo amniga horeyba uu ka howlgalaayay in la xoojiyo, la dagaalanka khawaarijna in intiiba hadda la qabado korayana lasii bilaabo. Si guud wali laka amaanay ciidanka qiibasha shalgadiisan shaqooyinkii oo ka jiraan roondooyinka haddii haada lahayd, baarista magaalada, hubka sharci darada ee la dagaalanshe iyo tuugada iyo wal kasta oo amniga dhiban yalla ku ka hadalay. Runtii xaaladoosha guud wali awaamiir cadcad laha ku biyey oo saraakiisha la kasiyay in shaqadii iyo ka jaraan sii kordhiyaan, si xoog lehna lan sii kordhiyo, isbedelka hadda amni na la dareemo meelo qaar. Maxkamadda ciidamada qalabka sida inay kula qeyb galayaan qeybta 60aad wali runtii ku hadalay armoogi dhawaan kudhihi Walaweyn iyo maxkamaddii inka jarto dhawaanna la filaawo in go'aan degdeg ah laha ku saaro hoologii baaristiyo markiin dhamaata kadib. Wali saas oo kale maxkamadda iyo ku hadalay saraakiisha amnigana la faray in sharciga lan hogaansamo, awaamiirta sharciga ena mayla raayso runtii la faro ciidanka lan sheego walaagi qalad ee la aragoona maxkamadda wali sheegtay in yeena.
Jamaal Juwa, telefishinka S24, Shabeellaha Hoose.